Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii degdeg ahaa iyo abdheydyadii mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo u magacaabay abaanduulaha guud ee ciidamada xaqudarirka jamaahiirta SSC Cabdirashiid Qodhob. Maanta wixii ka dambeeya abaanduulaha ama ciidanka waxaa hogaamin doona Cabdirashiid. Iyadana waxaan idinka wadaa warbixin kooban. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa muuqaal ku saabsan fadeexaddii u weyneed oo qabsatay horgalka weyn ee maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland, waa Muuse Biixiye. Tagitaankiisii magaalada Burco maxaa ku dhacay, muxuuse kala kulmay? Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Muuqaalkeenna u dambeeya ama warbixinteenna u dambeysana waxa ay noqon doontaa nimankii lajamadii jabhaddii Dulmidiid ee saldhigooda ama taliskooda weyn ahaa buurta Gacan Libaax oo iyaguna sahay iyo saanad wax walbana ay kusii qulqulayaan. Iyagana muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Intaynan u gudagelin barnaamijyadaas oo dhan, sidii caadada inoo ahayd ee aad nooga barateen, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, saaxiibo fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Ugu dambeyn waxaad tidhaahdaanba, maxaa weerar loo qaadi waayey? Maxaa halkan ciidamada loo waxayn waayey? Maxaa halkan sidan loo sameyn waayey? Ugu dambeyn dilkii ama geeridii Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi kadib waxaa socotay howlo aada iyo aad u xasaasiya. Ugu dambeyn maanta ayay soo afjarantay, taas oo ku soo gabagabowday guul kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu u magacaabay abaanduulaha guud ee hogaamin doona ciidamada SSC Cabdirashiid Qodhob. Runtii Cabdirashiid waa nin aada iyo aad loogu kalsoon yahay. Kolley intii taqaanaay way taqaanaa, intii aan aqoonna waxaan rajaynayaa inay gadaal ka baran doonaan. Cabdirashiid waxa uu soo ahaan jiray taliyaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, waxa uuna ka mid ahaan jiray saraakiishii sarsare ee SSDF. Waxaa kale oo uu soo hogaamiyey dagaallo aada iyo aad u fara badan, kuwaasoo u dambeeyey kuwii Gaalkacyo. Runtii Cabdirashiid waxaa lagu ammaanaa dagaal kasta oo uu ka qayb galo in uu guulo waaweyn uu ka keeno, waana sababta keentay in ay garaadadu iyo madaxweynahaba iyo dhammaan golaha maamulka SSC ay u doortaan Cabdirashiid in uu noqdo abaanduulaha koowaad ee hoggaanka u qaban doona ciidamada SSC. Insha Allahu tacaala ma rabo wixii sira ciidana inaan halkan idinkula wadaago. Warbixinno fara badan oo guulo waaweyna ayaanu haynaa. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad arki doontaan waxaad ku faraxdaan, indhihiinnuna ay ku doogsadaan. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno keligii taliyihii weynaa ee maamulka arxanlaawayaasha maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi. Tegitaankiisii magaalada Burco muxuu kala kulmay? Saynu ogsoonnahay, ninka madaxda ah marka uu booqanayo gobol lagaga hortagaa, waa la soo dhoweeyaa, jidka ayaa loo sii istaagaa si loo soo dhoweeyo cirooliya caamaba. Haddaba intaynaan sii falanqayn muuqaalkan yarka cajiibka ah, ila daawada, hadhowta ayaynu sii falanqayn doonaa.
Keluar, keluar, keluar.
Runtii basaskan dhaadheer aad u jeedaan ma aha basas arday wada oo iskuul ama dugsi ku wada, mana aha basas u kala gooshaya gobollada oo dadkii sii qaadaya. Basaskan idiin muuqda waxa weeye kadib markii la waayey wax soo dhoweeya Muuse Biixi ama ka hortaga markii la waayey ayaa waxay go'aansadeen in ay soo guraan xaafadaha ay degan yihiin dadka masaakiinta ee taagta daran iyo derbijiifka iyo carruurta, inay soo guraan kadibna laga horgeeyo si looga dhigo in la soo dhoweeyey. Runtii intiinii daawatay soo gelitaankiisii magaalada Burco, dadka soo dhoweeyey inta ay la ekaayeen waad arkayseen. Weliba intaas oo marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood iyo badh laga keenay xaafadaha dadka masaakiinta ah ama dadka taagta daran ee fuqarada ah ay degan yihiin ayaa laga keenay. Badhka soo harayna waa kuwii isaga u shaqaynayay, ama dowlad hoose ha ka shaqeeyaan ama maaliyad ha ka shaqeeyaan ama maxkamadda ha ka shaqeeyaane, intii iyo intay soo aruuriyeen ayaa la isku daray oo lagu qurxiyey. Haddaad ogeyd 5 sano ka hor in waddooyinku ay u xidhmi jireen keligii taliye Muuse Biixi, maanta waxaa ka sala in la waayey hal qof oo u soo baxay. Taasi waxa ay ku tusinaysaa, markhaati cadna ay ku tahay in ay dadkii ay naceen. Haddii aan kaga gudbo halkaas Muuse Biixi iyo burcadiisaba, aynu u soo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya ama warbixinteenna u dambeysa. Nimankii lajamada ahaa ee jabhadda Dulmidiid ee saldhigooda weyn ama taliskooda weyn uu ahaa buurta Gacan Libaax, iyaguna howlahoodii ayay wataan. Qof walba hawsha meesha ay kaga soo beeganto ayuu ka wadaa. Muuqaalkan aynu daawanno, hadhow ayaynu sii falanqayn doonaa.
Ninkii hadlaya baa iska hadla, waxaa soo geeli waa Gacan Libaax. Geela Gacan Libaax baa loo soo wadaa. Hawsha ha socota. Hawshu way socotaa.
Runtii muuqaalkan waxa aad ku daawateen saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah qoryo la xidhxidhayo, iyo qaybta labaad oo ah geel, iyo qaybta saddexaad oo ah dumar howlahoodii wata oo wax jarjaraya. Runtii jabhaddu waxaa mar walba iyo maalin kastaba ay helayaan awood dheeriya, haddii ay tahay saanad iyo haddii ay tahay sahayba. Dhinacan qoryaha la xidhxidhayo waa buurta Gacan Libaax ayaa lagu rakibaya. Haddaad arki jirtay qori lagu xidhayo gaadhi ama gaadhi saaran, maanta buurta laftigeedii ayaa qoryo lagu xidhxidhayaa, lagu rakibaya. Runtii xaaladdu waa dhanjaros bay maraysaa. Halka muuqaalka labaadna uu ahaa geel lagu taageerayo jamhadda oo loo wado. Halkaana waxaa ka muuqata ama aynu ka arkanaa in ay taageero weyn oo laxaad leh ay haystaan. Muuqaalka saddexaad oo ahaana dumar wax u jarjaraya, wax u habeynaya, una qaadaya oo fadhiga buurta loogu geynayo. Iyaduna waxay inoo caddaynaysaa in jabhaddu ay helayso hiil, hoo iyo wax walba ah. Haddaba waxa soo socda ama ka soo socda buurtaas iyo webiga yaa weyn. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, fi amaanillah.